Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar habeennimadii xalay waxaa laga daafuray barnaamij la magac baxay Iftiimi Magaalada Caynaba. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday bahda warbaahinta gobolka Saraar iyo shirkadda leyrhka ee Beder, waxaana guud ahaanba la iftiimiyey jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Aadan Dirar Calitaani oo ku hadlayay afka warbaahinta gobolka Saraar iyo Injineer Xasan Cawil Cabdilaahi oo ku hadlayay afka shirkadda Beder, waxayna faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan Iftiimi Magaalada Caynaba iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray.
Anoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Saraar, waxaan halkan ka sheegayaa inaannu bilownay, annagoo warbaahinta gobolka Saraar ah, mashruuc ama barnaamij loogu talagalay Iftiimi Magaalada Caynaba. Waxaan u mahad celinayaa ka warbaahin ahaan shirkadda Beder oo qayb weyn ka qaadatay siduu mashruucan u socon lahaa. Barnaamijkani wuxuu ka soo bilaabmay fikir ay keeneen warbaahinta gobolka Saraar. Barnaamijkaasi kuma eka in la iftiimiyo magaalada Caynaba oo keliyaato. Waxaanu wadnaa oo kale dhirbeeris iyo mashaariic kale oo ah in dhaambiyood loo qodo magaalada Caynaba, kuwaasi ay ka wada cabbi karaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dhanka kale, iyaguna waxaa nagala qayb qaatay barnaamijkani Iftiimi Magaaladaada shirkadda Somtel iyo Telesom iyo mulkiilaha weyn ee Jaamac Karaaciin. Waxaan u mahad celinayaa sida ballaadhan ay nagala qayb qaateen barnaamijkani. Waxaan bulshada reer Caynaba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ugu baaqayaa inay si weyn uga qayb qaataan barnaamijkani horumarinta gobolkaaga.
Raxiim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda warbaahinta, dhallinyaradan firfircoon ee maaragtay barnaamijkan wada. Haddaynu nahay shirkadda Beder, haddaanu nahay, waanu qurxinay magaalada iminka qaybteeda hore, qaybteeda dambena insha Allahu bilkariim waynu qurxinaynaa. Dhallinyaradan firfircoon, qaybtan hore shirkadda ayaa hirgelisay, qaybta dambe haddii Ilaahay ka dhigo ee barnaamijka ay soo wadaana waa kala shaqaynaynaa. Tan dambe ee mataqaanaa horumarinta ah ee mataqaana dhaambiyoodka iyo dhirbeerista iyo intaba shirkad ahaan waynu kala qayb qaadanana insha Allahu bilkariim. Iminka waxa weeye inagu dhallinyaradii baynu nahay, waynu horumarkaynu u jeesanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaynu u baahannahay gobol qurux badan, dhallinyaro qurux badan oo isku xidhan. Marka halkan laydhkan quruxda badanna arkaysaan caawa hor taagannahay, habeenna ka hor madooba ahayd waddadu. Waa hanti aynu wada leenahay. Caawa waxa weeyaan qof kasta oo Caynaba jooga waa aragteen magaalada bartankeeda caddaanka iyo quruxdeeda. Waynu wada ilaashanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaynu reer Caynabanahay, haddii Ilaahay ka dhigo, iminka laga bilaabo waxaynu ka shaqaynaynaa waa horumarkeenna.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, aqoon-yahan Shaafici Cali Ibraahim, aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Jaamac, agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo Yaasiin Cali Axmed, Abwaan Ayaanla Curiye iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan Iftiimi Magaalada Caynaba. Waxayna sidoo kale dhallinyarada gobolka Saraar ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan horumarka iyo bilicda magaalada Caynaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Shaafici Ali Ibraahim kuna hadlaya aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Saraar, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta iyo weliba shirkadda leydhka ee Beder Electricity Company. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa horumar kastoo ay ka bilaabayaan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay welcome open hands, horumarkaas oo ay horseedeen weliba shirkadda leydhka, Ilaahay khayra siiyo, ee magaalada noo iftiimisay ee barnaamijka ay ka qayb qaateen warbaahinta, kaasoo loogu magac daray Iftiimi Magaaladaada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaynu taaganahay bartamihii magaalada Caynabo. Waxaynu daah furaynaa barnaamijkii la magac baxay Iftiimi Magaalada, barnaamijkaasoo oo ay sakaashadeen shirkadda laydhka ee Badar Electronic iyo bahda warbaahinta gobolka Saraar ay sakaashadeen. Barnaamijkan oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato bilicda magaalada. Laydhkana aragtaan caawa oo noqonaya mid ka qayb qaadanaya bilicda magaalada iyo iftiimintiisa ka qayb qaadanaya. Marka waxaan leenahay dhallinyarada gobolka Saraar oo dhan inay ka qayb qaataan waxyaalaha horumarka ah ee magaalada u soo jeedaya sumcadda.
Waxaan ahay ganacsatada magaalada. Meheradahaygii annaga caawa iftiin weyn baa ka muuqda. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirkadda Beder sida fiican ee magaaladu noogu iftiintay, meheradahayagiina ay noogu wada dhalaaleen. Waynu soo dhaweynaynaa shirkadda Beder. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii qaado, halkaa ha laga sii qaado magaalada iftiinkeeda iyo warbaahinta oo ka qayb qaadatay in badan Oo horena hawsha usoo bandhigtay, haddana wadda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halka kasoo dhaweeyo barnaamijka Iftiimi magaalada Caynaba ee ay sida weyn uga qayb qaateen saxafiyiinta degmada iyo gobolka ee Saraar, iyo sidoo kale ay maaragtay la wadaageen shirkadda Beder Company. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maaragtay aqoon-yahankii iyo dhalinyartii shacabka degmadan Caynaba. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad loogu diirsaday. Waxaa weeyaan wuxuu ka dhigay magaaladii wax maaragtay aad iyo aad u ifaya, sida shamac oo kale aba ugu ifay. Qoladan warbaahinta ee fekerkan keentay maaragtay waxay arkeen inay fekerkii ugu saxsanaa bay qaateen, maadaamay garteen inay maaragtay magaaladooda iftiimiyaan oo ay fekerkaa keenaan. Shirkadda Bederna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay ku raacitaanka maaragtay ama soo dhoweynta fekerkooda ay soo dhoweysay ee ay la fulisay barnaamijkan Iftiimi degmadaada. Dhalinyarada joogta degmada Caynabo iyo kuwa qurbaha jooga dhammaantood waxaa ku baaqayaa inay fikiro noocan oo kale ah qoladan dhalinyarta saxafiyiinta ahi ay keeneen in iyaguna fikiro noocaas oo kale ah oo lamid ah oo ay gartaan dareemaan.
Wax weyn u taray barnaamijkan Iftiinshe, sida dadyow fara badan sheegayaan, waxaa iska kaashaday shirkadda Beder, shirkadda leyrhka gobolka Saraar iyo weliba bahda warbaahinta gobolka Saraar, oo dhammaantood uga mahad celinayo sida ay gobolka Saraar ee degmada Caynabo maanta bilicdiisii u soo saareen. Wax weyn oo gobolka ka dhinaabay ahayd iyo guud ahaan degmada. Waan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad suxufiyiinta gobolka oo shaqo weyn markii horeba gobolka u hayay, iminkana shaqo kale oo muhiima gobolka u qabtay.
Cali Axmed oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar, waxaan ra'yigayga ka dhiibinayaa barnaamijkan Iftiimi magaaladaada. Waxaa hal abuurkooda lahaa niman saxafiyiin ah oo waxa weeyaan badanaa saxafiyiinta wax la arki jiray iyagoo dee qalinka iyo sawdka bulshada wax ugu gooya, laakiin nimankan hantigoodii iyo activitigoodii iyo taladoodiiba waxa weeye iyaga isugu geeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa ilaahay emerkii shirkadda Beder oo waxa weeyaan magaaladan abaal weyn ku leh. Runtii waxaa jirta shirkadda Beder abaalka magaalada ku leedahay. Waxaa jirta degmooyin badan oo naga mid oo iminka nagaba sii horreeya qaarkood, waxa weeye xagga horumarka, iyagoo aanan leydh lahayn inayn magaaladeedu leydh ahayd, waxa weeyaan oo ay waxa weeyaan dhaydaanayd ay ahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan Iftiimi magaaladaada. Ka dowlada hoose ahaan waxaanu waxa weeyaan ilaahay amarkii aanu bogaadinaynaa oo aanu aad ugu hanweynahay inaanu ka qayb qaadasho weyn ku samayno oo loo. Waxaan leeyahay dhallinyarada fariintaan u diraya waxay tahay barnaamijka Iftiimi magaaladaada ay ku dhiiradeen waxa weeye hala taageero. Waxaan kaloo aan leeyahay innagu barnaamijyo badan baanu soo wadnaa ka dhalinyaro ahaan, barnaamijyadaasoo ku taxalluqa horumarka degmada iyo gobolka Saraar. Waxaanu leenahay waxa weeye ilaahay amarkii dhallinyaroy ha laga qayb qaadato.
Waxaanu runtii barnaamijka Iftiimi magaalada Caynaba aan uga mahad celinaynaa, anigoo ah isuduwii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhallinyarada warbaahinta gobolka Saraar iyo maamulka guud iyo ka gaar ahaaneed ee degmada Caynabo ee shirkadda laydhka ee Beder, tallaabada dhiirigelinta leh, tallaabada geesinimada leh ee shirkadda Beder ay qaaday oo aad aragtaan caawa inaannu halkaa ku duubayno warkii, aanu halkaa ku duubayno warkii caawa way ku dhowdahay 9-kii habeennimo oo ay magaaladii si runtiyada iyo maalintii iyo habeenkii aan la kala garanayn. Waxaanu barnaamijka uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta shirkadda Beder iyo dhallinyarada warbaahinta ah oo barnaamijka iyo xigmaddaasi maskaxdooda ka soo burqatay. Waxaa socda, sidaa la wada socotaan, dhaambiyood magaalada loo qodayo oo cagaftiina ay waddo, dhirbeeris ay dhallinyaradu waddo, horumarinta gobolka Saraar magaalo madaxdiisa. Waxaan codsanaynaa in dhallinyarada kale ee dhigoodaana ay ku dhiiradaan oo ay arrinkaas iyo arrimo kaleba oo horumarka gobolka laga shaqeeyo. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inay iyagaa mustaqbalkii berrita, iyagaa madaxdii berrita ah, gobolkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankooduba wuu u baahan yahay.